Dalalkii ku bahoobay shirka lagu magacdaray G7-ka waxa ay markaasi joojiyeen heshiis uu Xasan Sheekh markaasi la geli lahaa wadamo shirkaasi iyagu markaasi ka qayb galay, iyada oo markaasi war culusna laga soo saaray doorashada dalka. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa go'aanka iyo cadaadiska caalamiga ee Xasan iyo weliba kooxdiisa isku raranka ee villadu ay markaasi wajahayaan? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Go'aano culus ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi ka soo baxeen shirka dalalka ku bahoobay G7-ka, kaas oo markaasi si guud qaybta ugu dambeysa loogu eegay Soomaaliya iyo weliba marxaladda xilligan adag ee doorashooyinka ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu ayaa waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen qorshihii ugu adkaa oo markaasi ku wajahan doorashooyinka iyo weliba qaabka ay uga doonayaan Soomaaliya in markaasi looga qabto. Si guud marka loo eego dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigeen, waxaase arrintan lagu tilmaamay in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay aad iyagu markaasi usoo bandhigeen in dalalka G7-ka halkaasi ay iyagu kaga soo jeediyeen xubno markaasi matalayay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi laga hor istaagay in heshiisyo caalami ay halkaasi ka galaan. Xubno uu markaasi hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac ayaa la tilmaamay in shirkaasi markaa laga hor istaagay in heshiisyo caalami ahi dalalkii shirkaasi kasoo qayb galay ee ku bahoobay G7-ka in ay iyagu markaasi u gudbiyaan heshiis Soomaaliya iyo weliba maalgashiga xoogan ee markaasi ka jira. Arrinta ugu weyn ee dalalka deeqbixiyaashu ay xilligan markaasi soo bandhigeen waa laba arrin. Waxaase ay tilmaameen in loo baahan yahay in Soomaaliya marxaladan adag markaasi laga gudbiyo, doorashooyinkan iyagu markaasi qalqalka xoogan uu ka taagan yahayna in laga gudbo keliya ayaa heshiis markaasi lagu saxiixi karaa, ayay yidhaahdeen. Heshiiska caalamiga ahi ee laga hor istaagay xukuumadda Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay fashil xoogan ku keeni kartaa Soomaaliya oo ah markaa dal maalgashiga ku habboon, sidoo kalena gacan hoorsiga isagu markaasi tusaale weyn u ahi dalalka kale marka la eego. Waxaase arrintan la tilmaamay in madaxweynuhu iyo weliba kooxdiisa sumcad darro aad u weyn ay Soomaaliya markaasi u soo jiideen. Kaba sii daranba, arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shirkii dalalka G7-ka markaasi looga hadlay. In badan ayay dadka Soomaaliyeed markaasi eeganayeen. Waxaase ay tilmaameen in qorshihii ugu weynaa ee dhinacyadu ay markaasi tahay in la eego Soomaaliya marxaladan kala guurka ahi aysan suurtagal ahayn inay heshiisyo caalami ah markaasi gasho. Durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi wajahayaan aadii ugu adkeyd. Tusaalayaal dhowr ahi ayaana markaasi loo soo qaatay kooxda Xasan, iyada oo markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac, uu dalka dib ugu soo laaban doono saacadaha ina soo aadan, sida aynu markaasi xogta ku helnay, isagoo oo kusoo hungoobay shirkii dalalka G7-ka markaasi ku bahoobay. Arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan uu markaasi wajahay Saalax Axmed Jaamac waxaa qayb ka ah in madaxweynuhu markii horeba uu ajandayaal isagu markaasi u dhiibay. Ajandahaas waxa uu markaasi ku wajahnaa laba qodob. Kow, in markaasi dhaqaale loo helo doorashooyinkan ay gadaal markaasi ka riixayaan kooxda JSP ee Xasan uu hogaaminayo. Labo, ajandaha kale waxa uu ahaa in markaa dhaqaalo fara badan Soomaaliya markaasi loogu deeqo oo ay dalalkaasi wax kaga bedeshaan Soomaaliya. In Soomaaliya uu waqti xaadirkan maalgashi ka jiro ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Dalalka G7 waa isla qaateen, laakiinse ma bixin karna ayay yidhahdeen wax dhaqaalo ah, wax heshiis ahna markan dowladda Soomaaliyeed lama geli karno ayay yidhaahdeen. Marka si guud marka loo eego arrintan, waxa ay markaasi sumcad xumo ku tahay madaxda Soomaaliyeed iyo weliba halka ay u jihaynayaan siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay markaasi noqotay mid in badan markaasi aada loo eego loona soo bandhigo qorshaheeda, istaraatiijiyadeeda adag, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ayaa la leeyahay. Waxaase la eegi doonaa sida ay arrintan markaasi kiiskan Soomaaliya looga aqbalo, inkastoo dadaaladii socday ay soo gabagaboobeen, shirkana uu markaasi soo ilaaday. Warmurtiyeed markaasi ku wajahan.
Arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliyana goordhow markaasi laga soo saaray. Dhinacyada dalalkaas waxa ay markaasi tilmaameen in dib u eegis markaa lagu sameeyo arrinta siyaasadda ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Dalalkii shirkaasi ka qayb galayna waxaa markaasi looga digay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horeyba ay markaasi ugu gudbiyeen codsi ahi in madaxda Soomaaliyeed heshiisyo ay halkaasi ku geli karin, maadaama heshiisyadaas ay sababi karaan in dhaqaale markaasi la isdhaafsado, Soomaaliya dhaqaale markaasi lagu caawiyo, iyaduna markaa wixii looga baahnaa looga helo oo saxiixiyo ahi. Marka arrintaas waxay yidhaahdeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in marka loo isticmaali karo wax ka baxsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay noqoto ajandihii lacagtaasi loogu talagalay, ayay yidhaahdeen inay markaa si guud u keeni karto dhibaato hor leh, dadka Soomaaliyeedna markaasi inay isku burburiyaan ay keeni karto. Marka si guud dowladnimadii dalka halkaasi ayay taagan tahay in dalal badan oo iyagu halkaasi, gaar ahaan kuwa Afrika qayb ay ka yihiin, Kenya, sidoo kale Malawiya, Tanzania, Uganda, heshiisyaa lala galay. Weliba Kenya u badnaa ayaa la leeyahay. Waxyaabaha heshiisyada lala galay Kenya waxaa qayb ka ahaa arinta dalxiisyaasha caalamiga ahi iyo weliba in maalgashi ay ku sameeyaan dalalkaasi G7-ka markaa ku bahoobay. Si guud marka loo eego xogtan iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto, dad badan waxa ay tuhmayaan aragtida Xasan iyo weliba kooxdiisa Soomaaliya in ay markaa maanta fadeexadii ugu weyneed ay dhex taagan tahay. Waase la eegi doonaa, waase qorsho markaa dib u hagistiisa iyo weliba furidda doodda xasaasiga ee waqti xaadirka jirta ay ku adkaan karto dhinacyada. Marka loo eego qadaadhigga dooda xilligan xasaasiga ee soconaysa dalalkii G7-ka iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo bandhigeen, waxaa qayb ka ah in marxalad adag ay Soomaaliya markaasi wajahayso, gaar ahaan arinta doorashooyinka markaasi laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ku keento dagaal sokeeye iyo weliba colaado sokeeye inay dib markaa ugu celin karto ayaa la yidhi. Arrintaas aad baa markaasi farta looga goday. Waxaase arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan ee soconaysa qayb ka ah in dhinacyada mucaaradka iyo weliba xukuumaddiiba wax tanaasulaad ah aysan markaasi muujinayn. Arrinta kale ee markaasi lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah arrinta dadka markaasi la barakicinayo. Iyaduna qodobkaas aad baa loogu dul istaagay shirka iyo weliba go'aanadii wadajirka ee dalalka G7-ka ku bahoobay ee iyagu markaasi soo saareen. Madaxda wadamada Afrikaanka qaarkood iyaguna waxaa markaasi looga digay dheeraysiga xukunka, dhibaatada markaasi laga dhaxli karo duufaano siyaasadeed oo markaasi kusoo wajahan dalal ay markaasi qayb ka yihiin Uganda iyo sidoo kale Ruwanda. Aad baa markaasi looga digay xukun dheeraysiga iyaguna. Soomaaliya marka la eego marxaladan adag ee doorashooyinka aad baa markaasi loo dul istaagay. Aynu usoo laabanna marka marxaladan doorashooyinka. Waxay yidhaahdeen siyaasiyiintu waxay noqdeen kuwo markaasi hadallo xanaf leh warbaahinta isu mariya. Shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aysan jirin adeeg dowladnimo iyo weliba waxqabad oo ilaa iyo hadda markaasi gaaray, waana tan keentay in heshiisyadii caalamiga ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac halkaasi looga hor istaagay. Marka waa qorsho aad u adag, waana qorsho istaraatiijiyadiisa Soomaaliya markaasi kusii adkaan karto, iyadoo oo durbaba dhinacyaduna ay aad u soo bandhigi karaan inay lagama maarmaan tahay in qorshahan la farageliyo. Qorshahanna faragelintiisu ay markaa ku imaan karto in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigaan inay lagama maarmaan tahay in aragtida iyo weliba istaraatiijiyadda markaasi ku wajahan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo in markaa heshiis lagu wada yahay. Waxaase la eegi doonaa Xasan iyo weliba kooxdiisu qaabka ay markaasi uga dabaashaan dabaylaha iyo weliba duufaanta siyaasadeed ee waqti xaadirkan aadka markaasi uga soo wajahan. Haddaba heshiisyada la hor istaagay ayaan rabaa inaan dul istaago. Heshiis waxa uu markaasi ku saabsanaa mid markaa kaabayaasha dhinaca beeraha lagu horumarinayo ee Soomaaliya, waa laga hor istaagay. Qaar ka mid a dalalka markaasi ku bahoobay Midowga Yurub ayaa iyagu Soomaaliya markaasi la geli rabay, waana laga hor istaagay. Sidoo kale Maraykanka waxaa markaasi laga doonayay in USAID uu dib u soo celiyo, isaguna waa diiday oo wuxuu soo bandhigay waraaq uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arinta Soomaaliya markaasi Maraykanka looga digayo. Maraykankuna waxa uu markaasi sheegay in wakhtigan dhaqaale uusan ku bixin karin Soomaaliya, marxalad adag ay markaasi wajahayso. Trump waa diiday in madaxdii Soomaaliyeed kulankaasi halkaa uu kula kulmo, waana uu ka gaabsaday, inkastoo markii dambe xogayaha arrimaha dibadda iyo weliba Saalax Axmed Jaamac ay kulmeen, arrimo badanna markaasi lagu soo bandhigay halkaas. Waana marka arrin aad u adag.
Siyaasad ahaan marka la eegayo iyo qaabka shaxda ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan, waxaase arinta ugu weyn ee dhinacyadu ay markaasi tilmaamayaan in istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu sida ay markaasi galka doorashooyinka waqtigan aadka looga murugsan yahay. Marka waxaa la eegi doonaa sida ay Soomaaliya kiiskan u xaliyaan, istaraatiijiyadda adag ee dhinacyada iyo weliba sida ay dhinacyadu markaasi uga dawaashaan kiisaska iyo weliba dabaylaha xasaasiga ee waqti xaadirkan markaasi kusoo wajahan. G7-ka shirkan muxuu yahay? Marka shirkan waa shir sanadkiiba mar markaasi la qabto. Marxaladaha dalalka markaasi ku bahoobay ayaa aada looga hadlaa, lagu lafaguraa. Hadda waxay ahayd arinta Soomaaliya qaybta ugu dambeysa ayaa lagu soo daray markii ayaga ay codsi jeediyeen oo ah in heshiisyo lala galo oo dalka Soomaaliya markaasi maalgashi uu ku habboon yahay. Laakiinse waxaa ka horreysay Africa marka la yidhaahdo aad waxaa loo dul istaagay kiiska la xidhiidha xukun dheeraysiga iyo weliba waxyaabaha markaasi ka dhalan kara iyo weliba duufaanta siyaasadeed ee dalalka Africa waqti xaadirkan markaasi kusoo wajahan. Arinta Iiraanta aad baa looga hadlay iyaduna, waxaase lasoo bandhigay in dadaalo waaweyn oo ay markaasi dalalka caalamka qaarkood ay wadaan aysan ka faa'iidaysan karin dalal markaasi ka tirsan Africa. Marka halkaas dalka keliya ee markaa maanta ku faa'iiday arinta malxiis waa dadka dalxiisayaasha ahi iyo maalgashiga ay markaasi ku samayn karaan dalka Kenya. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa halkaasi ku faa'iiday ayaa laleeyahay. Marka waa arrin u baahan in dib u eegisteeda iyo weliba akhrisashada waxyaabaha markaasi soo bixi doona. Soomaaliyana markaasi casharo badan halkaasi loogu dhigay oo akhrisashadiisa ay ku adkaan doonto madaxda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuu soo laaban doonaa saacadaha ina soo aadan. Wax natiijana dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxdaba uma sido. Halkaasna bahdilaad ayay Soomaaliya markaasi ka soo qaadatay. Arrinta baasaboorka waa la dul istaagay iyaduna, laakiinse waxba la iskama dhihin oo ninkii dhallinyarada ahaa ee aadka loo soo celiyey oo arrintiisii ay saameyn togan iyo tobanba ay markaasi ku yeelatay dunida arrintaas. Laakiin hal ninaa soo hadal qaaday, waana madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto, oo uu yidhi dalalka Afrikada ah in markaa aada loo yeso, dadka madowga ah la haybsooco. Wuu dul istaagay arrintaas, laakiinse cid ka hoos qaaday ma jirta ayaa la leeyahay, oo socdaalka iyo weliba fududayntooda waxaa layidhi ajando kale ayaana ka dhiganaynaa, maadaama shirka markan hogaankiisa Maraykanka uu isagu aada u hayay, sidoo kalena Faransiiska martigelinta uu isagu lahaa. Marka aad baa markaa arrintan la isu soo barbardhigay. Waxaase shirar hore oo markaasi Janeefa uga qabsoomay la tilmaamay waxyaabihii lagu ballamay inaysan fulin, caqabadihiina aad baa markaasi wax la isaga weydiiyey. Soomaaliyana halkaasi bahdilaad weyn ayay markaasi kala soo kulantay. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u share garaysaan. Saaxiibayaal, Soomaaliya maanta ceybta iyo weliba fadeexadda ay markaasi la kulantay yaa u soo jiiday? Ma dadka Soomaaliyeed maxay ka baran karaan fariimaha xilligan ka imaanaya dhinaca dalalka ku bahoobay G7-ka? Iyaduna waa arrin markaasi u baahan in cilmi markaasi laga qaato, lagu waansa qaato. Soomaaliyana markaasi dalkeeda iyo weliba dadkeedaba waxay u baahan yihiin inay isu tashi markaasi muujiyaan. Waxaase eegi doonaa wixii war ay markaasi kusoo kordha, inkastoo shirkii uu soo idlaaday, Soomaaliya madaxdeeduna ay dalka kusoo laaban doonaan. Xaalad halis ah xilligan markaasi laga cabsi qabo, dalalkii ay markaasi aada u digayaan. Waxaase eegi doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha, laakiin idinkuna waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada, saaxiibayaal, noo like garaya. Muuqaalada meel fog waa inaad markaasi noo gaarsiisaan. Annagu waxaa naga go-an wax walba oo markaasi siyaasadda Soomaaliya kusoo kordha inaynu halkan idinkula wadaagno. Idinkuna waan rajaynayaa in aad markaa muuqaaladeenna aad noo like garaysaan, meel fog aad gaarsiisaan, sidoo kalena halkan Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan. Bishii waa gabagabo, 30,000-na weli maynan gaarin, wax ka yar 700 ayaa markaasi inooga harsan. Laakiinse muuqaalka aad u like gareeya, muuqaalka aad markaasi u share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.